Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimcaha hagaagsan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta jimcaha. Barnaamijka maanta falanqeynta waxaynu ka eegi doonaa islamarkaana ku qaada dhigi doonaa qodobo dhowr ah oo ay kamid tahay ama ay ugu waaweyn yihiin arrimaha dhibaatooyinka dhinaca caalam islaami ka taagan, weerarada joogtada ah ee lagu hayo diinta islaamka ee baryihii ugu dambeeyey, hogaamiyaasha reer galbeedka iyo warbaahintooda waxyaalaha ay diinta u biciidsadaan. Jimcahan waxaynu sidoo kale ku eegi doonaa hadaladii iyo dalqaafyadii ugu dambeeyey. Waxaynu sidoo kale si cilmiyeysan aynu u fiiri doonaa waxyaalaha arrimahaasi sahlaya iyo sida markaasi dalalka waaweyn ee caalam islaami iyo dadka aqoon-yahanka, jaamacadaha, warbaahinta iyo weliba cid kasta oo saameyn leh oo ka tirsan dunida islaamka ay uga gaabiyeen in ay qiyamka, miiqaamka, sawirka iyo sawraca dadka muslimiinta ay iyo weliba diinta islaamka ay hagaajiyaan, taasoo kasabtay markaasi inay noqdaan dadka muslimiinta dad uun iyo diintuba mid uun weerar joogta lagu hayo. Haddii ay yihiin dad wax saameyna sameynayaana ay fariimo xunxun dirayaan oo diinta dabcan markaasi weji xun markaasi la doonayo in loogu yeero. Haddaba waxaanu daawadayaasha qiimaha leh si cilmiyeysan aynu faaqidi doonaa arrimahaas. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa daraasadaha dhinaca cilmi baarista iyo waxyaalaha laga sameeyey iyo dadyowga dunida sida loogu faafiyey afkaaraha xunxun iyo hadallada qadafka ah ee ka dhanka diinteena.
Waa mahadsantahay. Runtii waxaa weeye masaa-ishan ku saabsan cudurka iyo xaaladiisa iyo sidii loola tacaamulayo waxay cuskanaysaa ama ka dambeynaysaa warka ka soo baxa hay-adaha caafimaadku waxa ay yidhaaheen iyo cudurka heerka uu marahayo iyo talooyinkooda. Horta bay ka bilaabanaysaa. Qofka asagu wax iska samaysan maayo oo asagu ma qadarayo khatartu, maaragtay, khuduuro intay tahay qofku ma qadarahayo. Marka hay-adaha caafimaadka sida wasaaradda oo kale iyo waxa la midkaa ayaa qadaraya oo sheegaya khatartu intay la eg tahay iyo sida markaa looga maaragtay loola tacaamulahayo. Marka annagu maxaa markii dee cudurkan bilowga ahaa oo aadka uu socday, saa la socotaan, oo Xamar oo kale ka jiray iyo ka jiray meelo kale, iyo wixii la sameyn karaa la sameeyey, oo mathalan jaamacadaha iyo iskuullada iyo oo la xiri karo waa la xiray, waa sax. Laakiin meelaha kale iskuulaadkooda lama joojin karin, maxaa yeele dee nolosheena ku xiranba, noloshaa diideysa. Marka si baraatika ah baa loo sameeyey oo ah waxaan qaban karna qabanaynaa, wixii kalena iska daynaynaa, oo dowladda annaga naga awood badan inaan ku dayanno oo ku daba jabno shay munaasaba nooma aha, oo markaa nolosheeni dadka iska hor yimaadaan ama dowladda shacabkii iska hor yimaadaan baa dhici karta. Marka intii la sameeyey inaan ugu filnayn hadda maaragtay dee la fahmayaa, Ilaah subxaana watacaala ayaaba towfiiqdana siiyey. Marka xataa mar bay jirta maaragtay masaajidda ma la xiraa iyo lama xira, maba hataa lasoo qaaday, ma garanaysid. Annagu culamo ahaan waxaan ku jawaabnay masaajidda hadda in la xiro wax la samayn kara ma aha, maxaa yeelay wax faa'iidaana ma laha oo isku imaatano kaloo badan baa iska buuxa meelo kale ka jira, ma garanaysid. Dadkana leeyahay kutuwe guryihiina jooga layidhi oo dowladuhu amreen inay guryihiina joogaan, dadkaasi dad guryihii jooga weeye, noloshoodii iyo baa la kafaalo qaaday iyo wixii kale. Laakiin qof suuqa Bakaaraha aadahaya soo xamaalanaya masjidka kuu dhow ha ku tukan haddii la yidhaaho, wax macnaa ma samaynayso. Marka tabartii baa lagu dhaqaaqay, ayadaas laga faa'iiday. Marka waa qaacido caam ah, waxa wanaagsan ama waxa la is amray wixii laga awoodaa la samaynaya insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Qaybtan marka qaybta koobaad haddaan ku eegno, marka horeysa waxaan fiirinayna horta weeraradii ugu dambeeyey lagu qaaday diinta islaamka. Markay diinta islaamka leenahay, islaamka iyo muslimiintu way kala duwan yihiin. Labadaas laba waxay kala raacayaan laba markaasi fasiraadood. Fasiraada dhinaca islaamku waa diinta, waa diinta magaceeda, diinteenna aan haysanno waa diinta islaamka. Islaamku waa magaca diinta oo macnaheedu ay tahay nabadgelyo. Muslimiintuna waa muslimna waa dadka ama muslimiin waa dadka rumaysan ama waa qofka hoggaansan ee hanuunsan ee diintaasi raacay. Marka dadkii iyo diintii baynu kala qaadana. Marka beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray in weeraro aada u xooggan lagu qaadayay muslimiinta. Marka u horeysa muslimiinta markii laga takhalusay ayaa waxaa loo soo jeestay markaa diintii. Sida marka muslimiinta weerarada loogu qaaday, waxaa jira mar dadkan reer galbeedka iyo dunida oo dhan waxa ay ka shaqaysteen oo ay aada u horumariyeen nolosha dadkooda, hadday tahay dhinaca markaasi waxbarashada, hadday tahay dhinaca qiyamka, haddii ay tahay dhinaca maaragtay dalkooda, dhinaca xuduudahooda, dhinaca technologyga, dhinaca waxbarashada iyo tayadeeda. Kadibna dadkii waxay jeclaysiiyeen inuu qofku noolaado ayay intooda badan ka shaqeeyeen. Sababta ugu weyn ay ka lahaayeenna waxay ahayd in ay ammaan dalkooda u helo. Marka haddii aad rabtid in uu dalkaagu ammaan helo oo dadkaagu horumar u gaadho, qofku waa inuu nolosha jeclaysiiyaa.
Oo nolosha dunida aad iyo aad loogu qurxiyaa oo la jeclaysiiya, taasoo aan ahayn dembi in qofku uu dee dabcan noloshiisa uu jeclaado oo uu horumar ka shaqeeyo oo uu caafimaadkiisa hagaajiyo oo uu waxbarashadiisa raajiyo oo caruurtiisa meel amniga u doono. Taas ayay markaa ka badbadiyeen. Kabadbadiska taas ayaa waxay sahashay in ay qofka naftiisa ay ka dhigaan mid qiimo gaara leh oo ka qiimo duwan dadyowga kale oo dhan, oo ay uga jeedaan inuusan dadkan aysan hadhowto dalkooda kusoo jeesan oo dalkooda aysan cunin. Kadib markii ay muddo arrintaasi socotay, aada iyo aada u socotay, waxay ururseen dhaqaale aada u badan. Dadyowga iyo dalalka adduunkana waxay gumaysteen oo ay horey usoo dhaceen iyo waxay hadeerta si dadban, waxaan ka hadlanaa dalalka reer galbeedka, waxay hadeer si dadban u gumaystaan oo ay u xayirteen ayay noqotay. Alaabahooda iyo becsharadooda dunida meeshay doona way tagaan, laakiin becsharooyinka kale iyo alaabaha kale ee ganacsiga meeshay doona ma qulquli karaan ama ma wada aqbalaan in dalalkooda laga helo becsharooyinka kale ee dalalka qaarkood suubiyaan. Taasina waxa weeye cudhaadha ay ku haystaan waxa loo yaqaano maaragtay monopolyga ay ku haystaan dunida, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca maamulka. Arrimahaasi waxa ay markii dambe arkeen ama timid in ay diinta islaamku ay noqotay diin aada u kobcaysa iyadoo xagga diin ahaan, oo markii hore diinta islaamka aad iyo aad bay u kobcaysay, inkasta oo tirakoobadu ay kala duwan yihiin. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan intii dagaalka ka dhanka argixisada waxaa Maraykanku ugu yeeray uu hor qaaday ayay kor u korodhay dadka islaamka aqbalaya ama soo gelaya. Laakiin markaad eegto cilmiga iyo dadka taariikhda hore qori jiray, taa ma aaminsana. Waxayna leeyihiin berigii hore waxaa la arki jiray dadyow iyo gobollo dhan iyo dalal dhan oo muslimooba oo maaragtay muslimooba. Ma aha, lama rabo dalal inta dowladaha islaamku qabsadeen oo kale dib looga saaray, sida dalkii Andalus oo kale loola jiray ama dalkan hadda Hispania loo yaqaano, oo dad badan oo iyagoon muslimkii aqbalin laga tegay, oo runtii marka horena dee meesha xoog lagu qabsaday. Laakiin waxaa laga hadlaya dad iskood u muslimay ama dad islaamnimadu ku badanayso oo muslimiintii ay la falgaleen, oo muslimiintu ay dadkii intay ka mid noqdeen, ganacsigii ku biireen, siyaasadii ku biireen, kadibna dadkii kale diintoodii ay jeclaadeen ama qoysaskoodii si wacan ula dhaqmeen. Diintana inta badan waa dhaqanka waxa dadku inta badan ay jeclaadaan. Waayo diinta islaamka haddaad aragto qoys dariskaaga oo diinta islaamka aada ugu dhaqmaya, si wanaagsan macnaha ugu dhaqmaya, oo runtii qoys ahaan isku xidhan oo ismaqlaya, isxushmeynaya, nabadgelyo badan, si wanaagsan maarata u dhaqmaya, isxushmeynaya odayga islaanta, caruurta waalidka maqlayaan, caruurta si fiican u soconayaan, aysan beerdareynaynin waxyaalo badan, dhallinyaradoodu aysan ahayn sida dhallinyarada kale fusuqa iyo u banbaxay waxyaalaha xunxun. Waxaas markaad aragto, waxaa laga yaabaa reerka dariskaaga hadduu reer gaala uu yahay inuu kugu daydo oo maarata kugu daydo. Marka diinta faafintoodu waxa weeye waa dhaqanka kowka. Arrimahaasu markaa markay halkaa marxaladu halkaasi marayeen, dagaaladii wixii markuu bilowday dagaalkii Khaliijka, aan dhaho dagaalkii Midowga Soviet iyo Afghanistan, dagaalkii Bosnia Herzegovina iyo Serbiyiintii markaasi Yugoslavia ay weerarka ku qaadeen, iyo imaanshihii dagaalkii Ciraaq ee hore Khaliijka ee ciidamada Mareykanku ay Sacuudiga soo galeen, kuwaasoo iyagu marka hore ku yimid mabaadi iyo hadaf ahaa inay Saddam Xuseen ka celinayaan inuu qabsado wadamada Khaliijka. Dabcan qorshihiisuna saa ahaa in dad badan ay ka caameen oo dhibsadeen. Marka inta badan dalalka caalamu islaami markaa hore, gaar ahaan dalalka Carbeed, Sacuudiga ha ugu weynaado, maaragtay libta uu dalku u leeyahay lama diido, waxay aada uga shaqeynayeen, inkastoo laisku khilaafsan yahay inay taas ahayd waddo si saxa loo qaaday in kale, laakiin taas waa mowduuc kale. Laakiin waxaana la isku khilaafsanayn in dhinaca horumarinta manhajka waxbarashada ee diinta islaamka, dadka diinta islaamka in la baro, inay maaragtay ahayd mabaadii soconaysay waxbarasho, qofku inuu wax qoro wax akhriyaan ka hadlana, laakiin qofka sida loo adeegsanayo oo kolley mabaadii badan baa marka dambe iska daba timid, oo dadka qaarkood xataa waxay leeyihiin, reer galbeedkuna saasay ba qabaan, khubaradooda dhinaca hay'adahan si ayada ka shaqeeyey waxay leeyihiin markii dalalka Carbeed iyo dalalka waqooyiga Afrika iyo kuwa galbeedka iyo kuwo kaloo kamid ah xitaa bartamaha iyo bariga Afrika uu ku faafay mabaadi'dii Ruushku watay ee shuuciyisamka ahaa ee shuuciga ahayd, wadamada Carbeedna qaarkood ay qaateen, Masar iyo Tunisia iyo kusoo dhawaaday Libiya, dalalkaas ayaa waxaa reer galbeedku keeneen istaraatiijiyad ay kaga hortagaan arrintaasi. Istaraatiijiyadii ugu weyneed reer galbeedku marka dhaqaale xooggan oo ay kaga hortagaan dagaalkii qaboobaa ma aysan haysan, laakiin waxa ay haysteen cilmi. Cilmigii marka waxay baaritaan ku sameeyeen diinta islaamka oo ay ogaadeen diinta islaamku tahay diin xoog leh oo yacni fundamentally yacni wax qiimo leh oo runtii qiimaheedu uu yahay de waa diin aan isbedelayn, waa diin Ilaahay subxana wa tacala kor ka ilaashaday, waa diin Ilaahay subxana wa tacala uu dadkiisa ku beeray intii uu u qoray inay qaataan. Kadib waxay ogaadeen in ay hoos u dhaca weyn xagga diinta ee wadamada Carbeed iyo wadamada caalam islaami ka jirto, haddii Alla Ilahay lasoo nooleeyo oo dadka diintooda la baro, in shuuciyisamka ay ka hor imaanayso diintu si fudud.
Hanti wadaagga ay diidayso maaragtay waxaasoo dhan. Innaga xitaa dhibaatooyinkeenu Soomaaliya halkaas kasoo bilowdeen markii culimmadii ay diideen dowladdii Siyaad Barre, markay tiri runtii khaladaadkii waaweynaa iyo gafafkii ay gashay ee maaragtay diinta ay ka gashay ka mid ahayd markii ay yidhaahdeen ama ay yidhahdeen rag iyo dumarku ay siman yahay, mabaadiicda noocaas oo kale ah oo ah sheekooyin maaragtay ay wateen mabaadi'da maaragtay cilmaaniga ah ahayd. Marka saasoo kale dhibaatooyinkaas dalalkaas oo kale uga jireen innagaan ogeyn moogta dalalka Carbeed kuwaas iyo kuwa ka daran baaba ka jira. Waayo dalalka Carbeed maantadan ayayba maaragtay ay shuucnimadii ku dhaqmaan ama aad ka dareemaysaa cilmaaniyadii oo naagihii dumarkii iska qaawan yihiin oo wixii la doon la sameynaya oo khamrigii iyo wadamo badan baan ka hadlaya ayagoo dhan ma. Marka arrintaasu waxay dhalisay marka inay mabaadi'daas ay yiraahdaan dowladihii Khaliijka, ay yiraahdaan maalgeliya diintiina, maxaa diintiina u maalgeli weydeen, kor isku soo qaada diintiina maalgeliya. Mabaadi'daas markaas ayaa waxay keentay in fadwooyin dhinaca iyo kutubta dhinaca conservative-ka ah ee culimada qaarkood ay qoreen, oo sida kutubtii uu qoray Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo kale iyo culimo kale lasoo kaakiciyo, saas lagu wado. Marka qorshahaasu si xawligu ku socday, runtiina waxbarasho badan baa ka timid ama aqoon badan baa laga helay. Marka sida xaqiiqda ah aqoonta marka qofka aqoonta marka la qiimeynayo waa bayska aqoonta, waxa weeye waxyaalaha asaasiga qofku inuu yaqaano. Marka waxyaalaha asaasiga ahaa iyo waxyaalo badan oo ka badanba waa lagu helay. Marka marxaladaas marxalad bay ahayd. Innagu markaa qorsheenu soconno hadeerta ma aha inaynu firqooyinka Soomaalida iyo muslimiinta inaynu kala dhigdhigno, oo arrintaas maaha mawduuci. Mawduucina waxaa weeye maxaa muslimka loola dagaalamaya. Mawduuc yuusan kaa lumin hadhow tira markaad commentska bixinaysid meel kale ha jirin oo meel kale ha isku qaadin, waa inaad fahantaa waxa laga hadlayo. Innaga fahamkeena waxa weeye maraaxisha inagu soo kordhay islaamka, inagoo weliba aan dib u noqon oo dowladihii inaga burburay caalam islaami intii dowladooda ka burburtay, tii Cismaaniyada ugu dambeysay, maaragtay Faatimiintii iyo kuwo kale oo maaragtay magaca islaamka watay. Ilan markay noqoto dowladdu sibay wax xukumi karta iyadoo lafteeda waa chapter kale. Dadka qaar waxaa laga yaabaa maxaa Faatimiintii inay Shiica ahaayeen, saas oo kale dhici karta, laakiin waxaas oo dhan waa arrin, arrintu waa arrin cilmi. Markay arrintu arrin cilmi tahayna arrin caqli maaha. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan soo hooriyo markaa hadeertan casrigan dhibaatooyinkii lixaad kalena qabsaday intii markaa ka dambeysay weeraradii 2001dii ama 3 sannadood iyo 4 sannadood ka hor xilligaas oo kale, kuwii Daarasalaam iyo Nairobi. Maraykanku wuxuu olole ku bilaabay wax loo yaqaano la dagaalanka dalalka tiirarka oo argagixisada, dalalka Suudaan, Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan, Suuriya, Libiya. Dalal badan ayuu wax cunaqabatayn surka loo geliyey, wax dalalkoodii la burburiyey, wax dadkoodii la laayey laga dhiga. Marka waxaa taa dhinac socotay marka arrin aada uga khatar badan oo aysan dadku ogeyn, dadka muslimiinta ah oo dhan baynu taa kala mid nahna, ma oga dadka muslimiinta oo dhan. Weliba dee inagu dee duruufo gaara bayna haystay ilaa hadeertan ayna haysta oo dowlad la'aan iyo dowlad jilicsanaan iyo mabaadi'dii iyo dhibaatooyin xoogan, dhaqaalo xumo iyo macaluul marba la sheegayo iyo inagii oo kala qaxayna oo isdilayna oo la isku mashquuliyey. Laakiin dadyowgii kale fursadaha haystay arrintaa maysan dhaadin ilaa hadeerto qaarkood ay hadeerto wax isku diidayaan. Waa arrinta dagaalka dhinaca warbaahintu inagu qaaday ee muslimka lagu qaaday, taasoo bulshooyinka dunida oo dhan loo tusay dadka muslimiinta ahi in ay yihiin maaragtay runtii inay yihiin dad maaragtay argixisa. Ma kula tahay in waxyaalaha yaryar ee basiidka ah, tusaale ku ah aniga arrin shakhsiyan xitaa igu dhacday weliba muddo aan aada u fogeyn, aada iyo aada u dhow, diyaaradan saaran oo diyaarad ku dhoofaya ayaa qofkaas kursiga igu xiga ama igu dhow fadhiyey qof dumar ahoo ka timid Thailand ayay ahayd. Markaa salaad baa soo gashay intaan diyaaradda saarnaa, intaan kursigaygii weysadeedu waan qabay, intaan adimay oo adintay oo aqiimtay baan salaadii xidhay. Markaan salaadii xidhay bay qof u yeedhay, waxay u tiri ninkan inaan kaa kacaan rabaa, igaag bedel. Qofkii naagti waxay ka codsatay in kursi kale la siiyo, waa kursi kale la siiyey moogta. Laakiin yacni fiiri, waxay ku tusinaysaa heerka la gaadhay moogtay, heerka la gaadhay in diinta yacni qofka marka loo garto in muslim in laga cararo oo laga boqo. Xataa diyaarad korkeed baa la saaray 40,000 oo feet marasa oo qof kastoo diyaaradda ku dhex jira lasoo baaray, oo mid ka mid ah diyaaradaha adduunka ugu casrisan ah oo la hubo ilaa xad in ammaankeedu macnaha qof qalab sitaa uusan maaragtay weliba wadamada adduunka ugu ammaanka adag aan markaa ka nimin. Waxaasoo dhan markaa maxay muujinaysaa? Waxaa laga yaabaa inay ugu yaraan ku fikirtay ama cunaha kugu dhigaayo, ku dilaayo, yidhaahdo ku jahad boogtay salaadaas iyo in jinkeeda ama waxyaalaha ku jira ay kasbeen in ay dhibsato salaada iyo qur-aankana waa suure. Si kastaba ha noqoto, waxa muhiimadda waxaa weeye bulshadii halkaasay maraysaa, ama Thailand ha ka timaado ama ha ka timaado Costa Rica ama Maraykan ha joogeen, Bulshada markaa arrinta waxaa gaarsiiyey waa warbaahin. Hebel baa halkan qarxiyey, qarax baa halkan ka dhacay, mid kale halkan lagu dilay, wadankaasaa masaajid baa la geliyey bambo, dalka Bakistan baa intaasoo kun oo qof lagu dilay, Soomaaliya intaasoo qarax ka dhaceen bay tabinayaan mar walba. Laakiin ma tabinayaan dhacdooyinka argixisada iyo kuwa foosha xun ee iyagu ay sameeyaan. Ma tabinayaan dadkooda intay kiniisadaha weeraraan dadka midab ahaanta u toogta. Ma tabinayaan oo ma sheegayaan dalalka dhan ee lagu duulay, ee la burburiyey, ee dhulka lala simay, ee dadkoodii wax la dilay iyo wax dagaagay iyo wax wadankoodii u burburay isbay, ama inay iyaguba sahlayn dhibaatooyinka intaa leg dadkaas ku dhacdo ma tabinayaan warbaahintooda. Kadibna magaca dil baa lagu sameeyey dadka muslimiinta. Kadibna dadka muslimiinta waxaa qof kasta iyo kooxdii ama laysqabto ama danaha laga dhexrigooda lagu shaambadanaya waa argixisata. Dalalkii waxaa qaarkood liis baa lagu darsay, wataa lacagta cudhaadha ah meyd maxaa u dambeeya kaalisay sida Suudaan wataa 335 milyan ee doolar laga shubtay ee la yidhi ilaa akoonka aad soo dhigtaan laydinka saari maayo liiska argixisada. 25 sanood, 28 sanood baa lagu hayay liiska argixisada. Dalal kalena waa qaarkood waa kusii jireen ilaa iyo hadeeroo dhow. Maxaa markaasi lagu sameeyey? Waa dalal dhan, waa dal dhan oo qarana oo madax bannaan oo Qaramada Midoobay xubin ku leh baa la gaarsiiyey in la yidhaahdo waxaad ka mid tahay dalalka sponsora argixisada waarida ayaad ka mid tahay. Yacni dadkii waa la soo dhameeyey ururadii, waxaa la xidhay masaajidadii qaarkood, waxaa la xidhay mashaayiikhdii qaarkood, waxaa la xidhay dadkii scholarska ahaa, waxaa crackdown lagu sameeyey buugtii, waxaa la gaadhay heer in masaajidada iyo khudbadaha dalalka qaarkood, kuwa caalam islaamiga ka hadlana, dalka Masar oo kale iyo baa ka mid ah, Malaysia iyo baa ka mid ah, in la yidhahdo khudbadda isku khudbad isku mar akhriya, isku mar ka baxa, isku mar sheega, isku mawduuc ka hadla. Marka dadkii waa laga takhalusay. Marka qaybaha kale ama qaybta labaad waxaynu ku eegi doonaa marka diintii marka sida loogu soo jeestay.